Arrimaha magaalada Dhuusamareeb iyo xaalku iminka meesha uu marayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Dhuusamareeb iyo weliba wadahadaladii dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu garwadeenka uga ahaa iyo Ahlu Sunna iyo guud ahaanba maamulka Galmudug oo doorashooyinkiisii iyo dib u heshiisiinba la doonayo kulamo muhiima in laga sameeyo. Haddaba stuudiyaha telefishinka Somali Cable waxaa igula sugan siyaasi gorfeeye arrimaha siyaasadda oo lagu magacaabo Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare, isla markaana horey usoo noqday wasiirkii horumarinta deegaanka, wasiirkii reer miiga iyo horumarinta deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, iminkana stuudiyaha ay igula sugan yahay. Sidoo kale Doob Yare waxau ka soo jeedaa deegaanka Matabaan oo iminka ay maamulaan Ahlu Sunna dhanka Galmudug, isla markaana waxa uu aada ugu dhuundaleelaa oo wax badan kala socdaa halka ay marayso arrimaha maamulka ee Galmudug iyo Ahlu Sunna. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Aad iyo aad umahadsanta, ku dhawaa.
Ugu horeyn waxaad inoo sheegtay inaad horey usoo noqotay wasiirkii hore ee deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Hirshabeelle, laakiin deegaanka Matabaan iminka waxaa maamula mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee Galmudug. Arrimaha siyaasadda Galmudugna si weyn ayaa ula socotay. Ugu horeyn xaaladda iminka maxaad kala socotaa wadahadaladii ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ahlu Sunna?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wali wasalam. Horta waa idin mahad celinayaa telefishinkeena Somali Cable iyo Cabdicasiis weriye, raggin dhalinyarada madaalayaasha. Mahad dhammaanteedna Ilaahay ayaa iskale, uma adinkaan idin mahad celinaya fursadda ay siiseen. Runtii si aad ogtihiin, sidii waddanku uu burbur u galay oo meesha uga baxay dowladda dhexe, maalinba meel ayay maarata ka luuseysay, hawsh marka meesha laga soo dhaweeyaba meel bay ka baxsanaysay waayahan. Laakiin waxaa maaragtay focus ku saarnaa ama maaragtay calashaan aada looga shaqeynaya isbeddelka laga filanayay inuu ka soo baxo Galmudug, oo ra-iisul wasaaruhu uu joogo hadda muddo ka badan bil saan qiyaasayo, isaga iyo raxaan wasiiraha oo la shaqeynaysa. Hadda markii hore rajadii la qabin waxaad moodaa hadda inay hoos u degtay, oo waxyaaba badan oo markii hore la filayay calashaan hadda ay cuslaadeen. Bini aadankana markii ay howl galaan inta badan waxaa la arkaa generally guud ahaan in xoogaa ay fududaato, laakiin markii details hoose la galo ama farsamo la galo, technicalka aadaa lagu kala fogaadaa. Sida hadda wax qaybtoo kale, arrimaha maarata calashaan waxyaabaha hoose o dhan markii la galo waxbaa maarata ka soo baxa. Marka runtii hadda waxay kolley adiga xogtan hadda helayo, weli ma jiro wax heshiis oo la gaaray. Aad ayaa taagtaag ugu jiraa, welina waa isla meeldhigi layihiin mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Hirshabelle, walna maamulkii Ahlu Sunna ahayd iyo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Aad iyo aad mahadsan.
Xogta aad ayaad ula socotaa deegaanada Galmudug, waxaana tahay siyaasi deegaan ka soo jeeda. Waxyaabaha hadda buuq dhaliyey ee laysku qabtay ogaanta maxaa ka mid a?
Horta waa sidan marka hore u sheeg, waxaa waaye wax qaybsiga. Nimankan Ahlu Sunno ee meesha joogayay horta waa nimankii stateka markii hore ciidamada u ahay oo ka hortegay Shabaabka oo difaacay. Soomaaliduna runtii abaal ayay u haysay hadda wixii ka horreeyey, laakiin hadda abaal loogama hayo waxqabadkoodii. Bulshada calashaan markii hore waxay ku farxayeen waddan u caafimaad qabo ay maamul ka dhisan karaan oo maaragtay ka shaqaysan karaan oo ay leeyihiin. Laakiin haddii calashaan adiga example ama tusaale ahaan nin adiga mobilka kaa qaadanaya haddii qof kaaga celiyo ee asagu markaas uu jaabka gashto, calashaan wax macnaa kuma le adiga ninkii qaatay iyo kii kaa celiyo inuu qaatay. Marka hadday dalkii difaaceen oo ay maarata soo gaarsiiyeen, hadda waxay ahayd inay aqbalaan inay dowladda la shaqeeyaan oo shacabku wax dhistaan oo iyaguna culimmadii ixtiraam kaleed noqdaan oo shacabka Soomaaliya madaxa u fulaan. Laakiin waxaan xoogaa ka xunnahay anagoo siyaasi ahaan ama aragtidayda markaan ka hadlo inay calashaan wax walba adkeeyeen oy wax walba ka dhigeen calashaan haddaan wax dadka dhan ka dhexeeya 80% aniga hadlaysiyo, haddaan laysin calashaan wixii dhaqaaqi maayaan, saasna wax kuma socon karaan. Marka wallaahi waxaan soo jeedin lahaa inay maaragtay xariga dabciyaan wadaadadu.
Ahlu Sunna kala jeedaa.
Ha.
Haddii aan usoo laabano ra-isul wasaaruhu, waxaa leeyahay ballanqaadyo badan ayuu sameeyey oo iskhilaafayay qudhooda. Taas qudheeda soo ma keeni karta in xiisaddu ay noqoto mid xarigu uusan xirmin?
Sida aan anagu aan ogsoonahay hadda Soomaaliya marka waqtigan hadda lagu jiro, ballanqaadyada madaxda waxyaabo badan oo duruufaan aan fulaynina ku jiro, in la ballan qaado la-aanteedna waxyaaban iyaguna fulaynina ku jiro. Labadaas dhibaato marka oo calashaan mid kale mid kasta uusan keligiis taagnaa karin ayaa mararka qaarkood isu yimaadaan isjaamgaraynaya. Tusaale ahaan haddii ay hadda shuruud ka dhigaan waxyaabihii laga wada hadlayay 80% in annaga lala siiya maahan, calashaan waxba ka dhaqaaqi maayaan hadday soo istaagaan qolada markaas hadalka la wadayo. Aniga Ahlu Sunna gooni ulama jeedo.
Oo madaxdaas muddo badan kusoo celimada kusoo celimada kusoo celimada meesha ka dhaqaaji waayaan, waxaa macquula 60%, 70% inay ku gorgoriyaan. Marka dambena markii laysu yimaado 60% 70% ay soco weyso. Marka waxaa keeni kara duruufaha meesha ka jira oo ku xeeran.
Ogaanta inta aad la socoto arrintan Galmudug iyo ra-isul wasaaruhu way ku dheeraatay magaalada Dhuusamareeb, waana ka dhammaan la-yahay, oo markii la sugayey rajo wanaagsan iyo in la heshiiyo oo waxay soo dhammaadaanna waxaa muuqanaysa in soo bilow ay tahay sheekadu ay furfuranayso. Marka ra-iisul wasaaruhu ma is leedahay marka hore waxay ahayd inuu si wanaagsan amba qorshe ula tago magaalada Dhuusamareeb?
Horta markii sidaan oo kale wafdi noocaan oo kale ah oo prime minister oo hogaaminayo ama sidaan oo kale delegation aada u culusaan oo kale ay tahay, inta badan waxaa ka horeeya dad technical ah oo wasiiro ah oo ama agaasimayaal ah oo shaqada yaqaana oo hawsha gala oo ajendayaasha sameeya oo dadka calashaan soo dhaweeyo maaragtay. Markaa u dambeysa ay tahay inuu ra-iisul wasaaruhu tago ouna la kulmo markaas hawl la jaangooyey oo dhammaatay, oo markaas calashaan raggii isaga ka horreeyey technicationka ah ay maarata hawl ay soo qabteen ay tahay. Laakiin inuu isagu furo oo maarata calashaan kow isagu bilaabo, waxyaabaha arrinta ku adkeeyey ayay kow ka tahay. Marka waan aaminsanahay inay ku fiicnaad in ugu yaraan bil ama 15 cisho ama 30, 20 iyo dhowr cisho calashaan ay uga horeeyaan dad farsamo yaqaana ah oo maarata hawsha soo jilciya, oo marka u dambeysa uu tago iyadoo maaragtay. Laakiin isagu uu hordhac noqdo maaragtay, waxaa weeye waa kowdii isagaa la kulmay. Waxaa weeye dadki way ku indha fureen si hor fadhiyeen. Markii hore dee ra-iisul wasaaruhu ahaayo maarata madax usan hadda, laakiin oday dhaqameed lamid camal ay waa levelkiisa hoos u dhigeen.
Laakiin waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka, inkastoo ra-isul wasaaruhu deegaanka uu yahay, ee la socda arrintana si hoose ayay dowladdu u dhameyneysay. Ma kuu muuqataa marka walaalow iyo wadahadal iyo isfahan inay wax ku soo calaa yihiin, oo arrintu ay u baahan tahay markan in heshiisyo iyo weliba qodobo cad la kala gaaro, mar haddii wixii hore loo gaaray ay furanayaan?
Macnaha waxaad ula jeedaa, sidaan u fahmay, siyaasadda in laysu xoog sheegto. Marka haddii la wada hadlo oo wada hadalku shaqey waayo, sidaba dowladnimadu waxaa weye moog tahay calashaan ma ahan baryo, maaha nabadoonnimona maaha. Waa kala duwan yihiin nabadoonnimada iyo dowladnimada, way kala duwan yihiin. Dowladda marka hadda waxyaabaha ku kalifaya dowladdan Soomaaliya inay calashaan qaab nabadoonnimo meelaha qaarkood u gashaan waxaa waaye waxaa keena weaknesska iyo duruufta calashaan adagoo maaragtay awooddeeda maaragtay daciifnimada ku jirta. Waxa runtii ay daciifka ka tahayna waa dadka Soomaaliyeed oo dowladdan Soomaaliya iska leh. Ciladeeda iyo ceebteeda calashaan waa cilad Soomaaliya ay wada leedahay, ee ma ahan calashaan in dowladduna xun tahay dadkuna ay fiicnaanayaan. Waxaana sax ah haddii dowladnimada aan la aqbalin inaan meesha la fadhiya laga kicaynin. Hadda urur ama qabiil cid ka difaaci karta Kenya badda sheeganaysaa ma jirto markii laga reebo dowladda. Cid kaloo waddanka soo hujuunta ama siyaasad ha ku hujuunta ama dhaqaale ahaan ama policy, waxa uu difaaci kara oo maarata u taagan dowladda waa dowladda. Marka annagu shacab ahaan ama siyaasi ahaan haddii dowladda loo arko wixii ka halaabay in maarata calashaan aysan dadka kale ka hadlaysnayn, waa aragti xoogaa maaragtay aan sax ahayn. Marka dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, waxayna ka xumaanaysaa waa shacabkeeda.
Haddii lagu heshiiyo wax qaybsigaan leeyahay, Ahlusunna waxay rabtaa in xildhibaanada 60 laga dhigo oo 30 ayadoo ay qaadato. Haddii lagu heshiiyo doob yare, sidee ugu cuntami kartaa marka dadka kale ee Ahlu Sunna wax kala dhexeeyaan, oo haddii ahaan lahayd magaalooyinka kale ile Ahlu Sunnadu hadda sida ay u muuqato waa hal deegaan, sidee ugu cuntami kartaa?
Waxyaabaha adkeynayay ka mid tahay. Horta anigu waxaan soo jeedin lahaa ka fikir ahaan in calashaan dadku ay tanaasul badan ay sameeyaan oo waxay iyagu leeyihiin hubaan inay leeyihiin ay ka tagaan si wax u dhismaan. Sababtoo hadda maanta haddii 30% la siiyo ama 50% haddii la siiyo, 50% la siiyo, wareegga soo socda waxaa la arkaa inuu maarata calashaan meesha ay ka baxdo wax badan oo markii hore adkaay oo la isu soo dhawaado. Laakiin dadka kale oo ama ka soo jeeda degmooyinka kale oo maaragtay caasimadda la bahwadaagta ayaa waxay arki karaan in maarata bursi saa'id ah oo jiro. Sababtaasa marka adkeynaysa. Haddii marka tanaasul uu jiri lahaa oo qof uu jiri lahay ama qolo waxeeda quuri karta, waxaa dhismi lahay waxa la wada leeyahay, berritana waa loo wada aayi lahaa oo in wuxuu dhismaana macna ku jirta.
Ma ku muuqataa dowladdu iminka inay dooneyso inay xoog wax ku muquuniso, oo warar la sheegayo in ciidamo halkaas la geynayo, ciidamadii Ahlu Sunna la doonayo in lala wareego, arrintaas shaki ay gelisay Ahlu Sunna qudheeda?
Warkaasi suuqa ku jira, laakiin de dowladdu meel ay marti ka tahay ma jirto. Hadda maalin dhaweed markii ay Puntland wafdiga ka socda diideen inay ra-iisul wasaaruhu uu booqdo meesha la yidhahdo garoonkii meesha waqooyiga Gaalkacyo, ra-iisul wasaaruhu amarka ma qaadan, waa u tegey, sababtoo waddanka dhan ra-iisul wasaare ka yahay. Marka qayb ka mid a in qole u diidaa sax ma. Haddii marka calashaan ra-iisul wasaaruhu uu ku qancin waayey dadkii meeshaas joogo 2da bilood inta ku dhow uu la fariisanayey oo uusan marna dhinac uga tegin, hadduu ku qanci waayey inay maaragtay wax dhistaan oo wax aqbalaan oo isu jidaan, hadduu ku qanci waayey, hadday suurtagal xoog loo adeegsado, runtii wax diidaa ma jiraan.
Laakiin ma kula tahay siyaasadda hadda gobollada dhexe In ay mudnayn in xoog wax lagu raadiyo oo intii la haye laga baqayo inay sii lumaan?
Haddii la waayo xal kale waa qasab. Xal kale haddii la waayo oo calashaan muddada la baxshay hadday yar tahay, waa la dhihi karaa hala badiyo. Haddii calashaan miisaanka lagu bixiyo uu yar yahay, waa la dhihi karaa hala cusleeyo. Haddii calashaan jid kasta ama xoog waa midka ugu dambeeya, waa xalka ugu dambeeya oo la raadiyo markii calashaan meel kale la cuskada la waayo. Laakiin haddii la waayey oo meel kale baashii cagta ay dhigtay ay weysay oo odayaashii ay soo istaan halkaas, waxay qasab noqonaysa maarata wax kastoo xal lagu raadi karo ama dadkaas maamul loogu dhisi karo. Dadka meesha jooga oo calashaan nimanka hadda Dhuusmareeb jooga, dadki number yaray ka yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha degan, 11 qabiilaa meesha degan, statekay wada leeyihiin dadka. Marka calashaan in group yar ay madaxa uga dheganaadaan oo calashaan laga fuji waayo ee la markii laga fuji waayo meesha kala dhacen, kala dhacen, kala dhacen, sax maaha. Si kastoo xal loogu heli karo waa in xal looga helo si loogu soo celiso dadka shacabka oo deegaanka iska leh gacantooda maamulka si loogu soo celiyo.
Mar walba oo lasoo hadal qaado maamulka Galmudug iyo wadahadallada Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Galmudugba, waxaa soo baxaya in la leeyahay Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud. Dhanka awood qaybsigana Shaakir, Sheekh Shaakir ayaa kaga jiray. Marka ma kuu muuqataa in gacan saddexaad oo aan ahayn maamulka Galmudug oo ahlu sunno ah oo ka madax bannaan Galmudug weli ay talinayso?
Runtii awoodda meesha joogto, ama maamul ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasin ha ahaate, waa ahlu sunno, lama ignore garay karo. Dadka kale beele beelay u joogaan, laakiin system maamul oo jira oo ishaysta oo calashaan maarata maxaa la dhihi jiray ciidan leh oo dhaqaalo leh oo maarata kala amar qaato oo kala dambeyn leh waa nimanka Dhuusamareeb jooga, ahlu sunno la yidhaah. Degmooyin kale waxa jooga waa qabaa'iladii, inkastoo qabaa'iladaas qaar ka mid ahoo dhinacyo kala duwan ka yimid ay ka yimid yihiin calashaan ahlu sunnada Dhuusamareeb joogta. Marka awalba way ka xoog badnaayeen calashaan Galmudugta dhan oo dhan markii laysku daro, markii Xaaf xukumaya iyo markii uu xukumaya Cabdikariin, labadaba way ka xoog badnaayeen oo ayagaana ka mayal adkaayo, calashaan ka siyaasad adkaayeen ka wadaaho maarata wuxuuda gacanta ku hayay oo ma lahayn tafaraaruq badan. Maxkamaday lahaayeen, maamul kala dambeynay lahaayeen, ciidamay lahaayeen, way howlgelayeen, waxay ahaayeen system dhisan oo jira. Hadda marka sidii loogu soo biiray, markii lagu soo biirayna waa lala qabsan waayey, sidii looga tagay, laakiin maarata sidii isu haystaan ma kala dhaqaaqay.
Galmudug waxaa dega beelo badan. Waxaa la aaminsan yahay awooddii, dib u heshiisiintii, caasimadii, madaxdii, xilalkii hal qabiil oo keliya inay doonayaan inay wada qaataan oo ayay qudhooda isku haystaan, hadday noqon lahayd magaalada Cadaado, hadday noqon lahayd Dhuusamareeb iyo hadday noqon lahayd deegaano kale oo lamid ah. Marka arrinta noocaas oo kale iyo Gaalkacyo oo kale, soo lama dhihi karo waxay niyadjab ku noqonaysaa 11 beel oo kale oo la sheegay deegaanka inay la degan yihiin?
Maya, taas waa kaga fakar duwanahay, Cabdicasiis. Example, nimankaani waxay ku duuleen magaalada la yidhaha Cadaado, waxay ku duuleen Xeraale. Intaba markay duulaamada ku sameynayeen, qabaa'ilada meesha degan ma aysan aaminsanayn in qabaa'ilka Dhuusamareeb degan kusoo duulay, ee waxay aaminsanaayeen nimanka magacaas leh oo ururka inay kusoo duuleen. Ururna qabiil ma noqdo, laakiin bayska ay joogaan calashaan bays qabiil lahay way tahay, majorityna inay ku noqonayaan dabcan maamulka iyo calashaan maxaa la dhihi jiray iyo ciidankaba waa sax, way ku noqonayaan, sababtoo deegaankii ayay ka soo jeedaan. Marka systemka meeshaas ka dhisan ma ahan mid loo tiiri karo qabiil. Aniga example qabiilkaas aad farta ku gudayso oo meesha ka soo jeedan ka mid ahay, waxaana doonayaa in maarata dadkaas wax wada dhistaan, waxna wada lahaadaan, system calashaan loo sameeyana meesha laga dhiso.
Marka waxaa leedahay hoggaanka iyo dadka ma ahane, waa ahlu sunno oo keliya waxaa doonaya inay Galmudug si awood u maamulaan.
Ha, hadda marka ay leeyihin 50% hana la siiyo, maahan in beeshan la siina 150, 50%. Waxaa macquul inay number yar oo aad yar uga soo aado oo inta kale ay beelo kale ururka ka mida ay qaataan.
Laakiin nidaamka hadda wax loo qaybsado waa mid qabiil ku salaysan. Sidee suuragal ku tahay ahlu sunna iyadoo qabiil lagu tuhmayay inay inta waxay qaybiyaan ay yidhahdaan qabiiladii kalena inagaan siinayno? Soomaaliya ad og tahay in 4.5 ka meel xun uu gaaray.
Haddii xataa qabiilkaas labada oday oo aada magac dhawday, Macalin Maxamuud Shaakir, ay ka soo jeedaan, laga ogolaado inay 50% bixiyaan la siiyo, laga ogolaado, ma ahan inay 50%kii siinayaan calasha cidda iyagu ka soo jeedaan, laakiin dadka kale xubnaha iyagu bixiyaan kuma qanci karaan. Oo example hadda Xeraale oo kale dad ka soo jeeda hadday shan xubnood siiyaan, ama Cadaado oo kale dad ka soo jeeda ay toddoba xubnood siiyaan, ma ku qancayaan, uma fahmayaan power sharingkooda inay ku heleen. Waxay u fahmayaan wax nimankaanu leeyihiin oo maaragtay iyagu ay maaragtay danahooda loogu shaqaynayo. Marka daadna waa daadna taas waa waxyaabaha calashaan marka ummaddii ay isku fahmi laadahay oo kala shakiga iyo keenaya in cid walba ay tiraahdo waxaan la halkaa la ii dhigo.
Shaksiyan adiga Cabdikariin Doobir ah, waxaad xilal ka qaadataa Hirshabeelle, Matabaanaad ka soo jeedaa, Matabaan waa Hiiraan. Waxaana cad in Matabaan hadda ay maamulaan Galmudug maadaama Ahlu Sunna ay gacanta ku hayso. Arrintaasoo kaleete soo Ahlu Sunna kuma ahayn qudheeda faragelin?
Horta sharci markii la yidhahdo, sharci waxa ugu weyn sharciga Ilaahay, asagana wuxuu u baahan yahay fulin. Haddii marka sharciga ciddii fuli laheed ay ka gaabsato oo aysan calashaan sheegin ama aysan fulin, sharcigu ma hadlo.
Gobolkaas Hirshabelle degmada ugu shishaysa waaye Matabaan, oo calashaan la ah deris la ah Galmudug. Isu dhowaanshaha marka Galmudug iyo Hirshabelle, isu dhowaanshaha deegaan ahaan, dad ahaan ay isu dhow yihiin ayaa sababteeda kor loogu qaadi waayey. Hadda qoladaasna ma diidanayn oo ma lahayn calashaan ilow ilow Matabaanna looguma imaan kara ma lahayn, kuwaana ilow ilow Matabaan nagu soo wareejin maysan lahayn. Waxaa la rabay hadda haddii statekan uu dhismo, calashaan Galmudug haddii uu dhismo oo cagiisa ku istaago, in markaas Hirshabelle iyo calashaan xaflad yar la qabto, la kala wareejiyo oo dadka hadda jooga ay automatically ugu soo wareegaan calashaan Hirshabelle, si maaragtay riboodkii iyo wixii dhaqaalahaa iyo mashaariic ahaa iyo wax kasta ay ula wadaagto, maxaa la dhihi jiray, Jowhar.
Ugu dambeyntii marka, waqtiga ayaa gabagaba iga maraya, maxay tahay taladaada amba aragtidaada guud ee Galmudug?
Aad iyo aad ayaad umahadsanta. Mar kalean ku mahad celinayaa. Aragtidaydu waa in dowladnimada aan aqbalnaa, waa inaan dowladnimada aqbalnaa, waa inaan dowladnimada aqbalnaa, waa inaanaan dhihin 92-dii calashaan waa geesi tol waaye iyo maarata calashaan nin aad og tahay inuu dadkaadii oo dhan maarata xabaal ku aruurinayo inaad taageerto, qabiilkaygu ka soo jeeda darteed aad u taageerto, waa doqonnimo waaye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dab ninkii ku gubta ayaa dambaskiisa ka leexda. Laakiin aniga markaan fiiriyo hadda calashaan aragtida socota, mahmaayadaas beenay ku sheegay. 30 sano wixii ay maarata calashaan ficod ka reebay oo wadamadii 91-ka la burburay maanta ay horumarka ay sameynayaan, Itoobiyadana ay kamid tahay, aan la malaysan karin inay qabiil qabiil iyo guntin guntin iyo koox koox iyo maaragtay urur urur isugu dheganaadaan oo ay aqbali waayaan, iyagoo isku luuqada, isku diina, isku dhaqana, isku muuqaala, wax kasta ku midaysan ay isku fahmi waayaan ayaan dara waay. Marka waxaan soo jeedin lahay nin walba cad oo isagu leeyahay oo uu hubo ha ka tago, si aanad calashaan waxay wax macnaa lagu noqdaan.
Aad oo mahadsan tahay falanqayntaasi uu nala sameynayey wasiirkii hore ee horumarinta deegaan.